Gaalkacyo waa gob Xasan. Gaalkacyo Xasan baa iskale. Hobyo iyo Gaalkacyo Xasan baa iskale. Nin Hawiyaa wey. Haddaad idinka isgumaysataan, Hawiyuhu isma gumaysto. Haddaa idinku iskala socdaan oo degaankiina tii karina oo idinku qofkiina aad afduubataan oo idinku idinka dhexaysa cuqdad, annagu dhulka Hawiyaha qofka Hawiyaha iska dhaafe, qofka waxaa imaan kara Soomaaliga, adigoo Majeertaan imaan karo, adigoo Mariixaana imaan kara dhulka Hawiyaha. Ee qof kasta oo Soomaaliya yuu u yahay xur inuu yimaado ku raaxaysto. So no one cannot say inuu yidhaahdo ma imaan karo Xasan Sheekh Gaalkacyo, ma dhihi karto. Meesha adeer sug baa taalla. Rag waxaa fadhiya meesha indhuhu gududan yihiin oo sida xabadda ah ka suugta u rido. Haddaa dhibish dhibish laydinka celinaya, carwa kaas xabadrida waa idin cariyay maanta, carwa kaas xabadrida. Ilaa baan ku dhaartay, meel aan garow ahayn bareega lagu qaban maayo. Siciidda niyo buuran aan caanaha hore kala saynaa. Haddaa bilish bilish jooji weysiin Xad Sheekh, marka qabiilnimo uguma hanjabi kartaan. Gaalkacyo inuu ku raaxaysanayaa, dhulkaasoo dhan wuu marayaa, waana oday Hawiye, waana oday madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne hore Soomaaliyeed. Cid ku qashqashaadi karta deegaankana ma jirto. Taas waxaan ka leeyahay arrinta ku saabsanayd hanjabaadda iyo faanka iyo dhabaqdhabaqda ay wadaan ee nimanka Majeerteen ee dhabayacada ah. Taa waa taa. Tan soo harta, Habargidiraan la hadlahayaa. Habargidiray, Xasan Sheekh idinma jeclo, idin necbiya. Wuxuu Xasan Sheekh u socdo igaarkayga uu leehana waa inuu wiilasha Habargidir uu dagaal dab ah geliyo, isagoo Abgaal aan dhihi karin aayabaal xuraysta iyo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Habargidiray Ceelbuur ila xoreeya iyo meel hebel ila xoreeya iyo halkaas ila taga. Wallaahi billah tallaa, waa gungun dhashay ninkii Habargidirta ah ee inta baxo Xasan iyo dhoobdhobogiis niinkihiisa gala, ku dhaawacma ama ku dhinta dagaal uu Xasan wado. Wallaahi billah talla, waa gungun dhashay. Xasan Sheekh Habargidir wuxuu rabaa inuu wiiqo awooddeeda iyo gaashaandhiggeeda iyo ciidankeeda Galmudug inuu wiiqo rabaa. Wuxuu ka shaqaynayaa cuqdad Habargidir oo waagii dagaalkii 1991 weli madaxweynaha ku jirto. Waxba loo qarin ma. Saa darteed Habargidirta Galmudug joogto waxaan leeyahay odag oday Hawiyaa weeye, oday Heraaba weeye, cidna kama laha, soo dhoweeya. Galmudug markuu Xasan Sheekh madax uu joogaa, Cadaado kusoo dhoweeya, Dhuusamareeb kusoo dhaweeya, Gelisoor kusoo dhaweeya, Bandiiradley ku dhaweeya, xoola u qala, wadooyinka u istaaga, u sacbiya. Qosol beenahow u qoslaa Hawiye oo dhan, gaar ahaan Habargidire. Qosolkaas oo beenta oo la qosla, madaxweyne soo dhawow dhaha, asaga waa saasuu dhahaa mogta, tolkaygi igaartayda ule mogta, qosol beena qosla asaga af qosol aan qalbiga jiro idin qoslaa mogta. Idinkana Xasan qosolka waa laisku fahmee, qosolkaas uu qoslayo qosla. Haddii reerahaas qabsaan Daarood ka celiya, ka celiya dadka aan loo samaynaa moogta. Laakiin ma jirto qof Xasan uu qiyaami karo oo uu dagaal geli karo oo suugta aan gadanay uu rabo in dhul Abgaal inta lagu xoreeyo ay ku mataqaanaa ilmahayna ku dhammaadaan, ma jirto. Annaga furumaa nagu furan Majeerteen, Lilkase, Mareexaan, qolooyin kale, waxaasoo dhan Shabaab 100 jiha nagu furan. Saa darteed hubkeennu waqaf ma aha, wiilasheen dhiigoodu zero zero ma aha. Madaxweyne Xasan anigu ay karaameeyey, laakiin qabiilkaygu wuxuu rabaa inuu laayo, mana ka yeelayo. Wiilka dhaawacma waryaa, wiilasha nooga dhaawacmay dagaalka Shabeelow, dagaalka Caad, wiilashii iga baaba'ay, mushaarka ciidankaa laga jartay, habs baafin baa la geliyey. Raggii Calnaasir ugu weynaa ee iga dhintana ee qolo walba lahaa Habar Gidirana waxaa weeye adeer albaabada laga laabta agoontoodii. Annagaa mataqaanaa ilaa hadda biilano. Xasan Wasiluu ka qudbeeyey, 100 ballan buu sameeyey. Carwa kaase dhulka Habargidir ee laga halgamay ee Gurceel iyo Baxdo iyo Wasil ballanqaadyada Xasan Sheekh u sameeyey, hal xaboo ka qabta sheega, hal xabo uu ka qabta male. Waa noo qoslaa kaliya wiilashaydii, igaartaydii, madaxdaydii. Haddaba Xasan dhul Abgaal laga sugaa inuu xoreeyo. Gobolka Banaadir maamulkiisa Abgaal u dhiibay.
Dekadda Abgaal u dhiibay madaxweynihii, asaga waa Abgaal waaye. Xoolihii hanti asagaa haystaan, qandaraasyada ayaguu siiyey, wax walba ayaga qabta. Dhulka Abgaal ha soo xoreystaan horta. Qodobkaas waay. Markaasaan leeyahay Xasan Abgaal ma jecla. Hataa Abgaaltuu ku dhigay qof qabiil uu ku dhigay male. Waxaasle maxaa dhiblaawe hal kursiyo ugu dambeeyey oo rugta ganacsiga ka qaadi oo ganacsiga ka qaadi oo fiirsa. Maanta Xasan Sheekh Muxudiin Saabey iyo niman Waceeslaha Cali Gaafo oo taliyaashiisa ciidanka ah iyo wuxuu siiyey Sanco ilaa Suuqbacaad dhulka ku yaalla ee Abgaal degan yiruu siiyey oo rudumiye.
Hello, how are you?
Niman Abgaalahu siiyey oo Cali Gaafa waa beri iyo Xamraja oo dhan wuxuu burburiye burburiye. Fiiri, say ku dhici kartaa nin Hawiye ah oo dhiig oo naga dhexeeyo oo ehelnimo naga dhexayso inuu ilmaha kumanaan ku boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo Hawiye ah oo ilmo yaryaroo yiciba uu dhaho habeenkii cagaf ha la geliyo oo subaxdii iskuulkay aadaayeen iyo mustaqbalkooda ha la seejiyo? See baan markaas u nahay dee dad wada dhasho uu noogu qanci karaa? Isku qabiil baan nahay, suu noogu qanci karaa oo waa idin jecla? See bay maalin kasta habar Abgaaloo ooyeysay, habar Habargidir oo ooyeysay, mid Mursadaa ay ima shiiqaali iga hor imaan kartaa markaan galo Facebook? Hadduu madaxweyne Xasan Sheekhna jecel ama dhiig naga dhexeeyo, no. Madaxweyne Xasan Sheekh qalinkiisa dhul Daarood kama shaqeeyo, dhul Saaqna kama shaqeeyo. Waxa uu baabi'iyo, uu qalinka ku baabi'iyey, uu ganacsi ka sameeyey waa Hawiye iyo Raxanweyn. Saasay tahay maanta kubaaqi maaha lala dagaalo. Rag bay ishayaan, raggiisa soo waxaysto. Wuxuu naga cuni kara Xasan Sheekh waa naga cunay, laakiin qof Hawi Habar Gidira oo u ixsaan fali karta oo dagaal la geli karta ma jirto. Hadduu qoslo madaxweynaha, annagana waa qoslaynaa. Isaga qosol beena mogta, gaar annaga Habar Gidir rubac ii sheegaya. Xasan Sheekh heshiis baan galnay. Farmaajo waa madaxweynaha ahaa. Waxaan ku heshiinay Xasan Sheekh afartii sano inuu qaato, 4ta sane xigta nin Habargidir nala dhiso. Abshir Bukhaari aa weydii kartaan, Cabdiraxmaan waa weydii kartaan, Saabir Shuuriyaa weydii kartaan, Maha Salaadaa weydii kartaan, Axmed Cali Fiqiyaa weydii kartaan, qof kastaa weydii kartaan. Wuxuu dhahay kursiga afartaan ku fadhihaa, xurmeeya, dhiiggii ii shuba, afartan waa nooga bax ballanti. Iska dhaafitaa nooga baxee. Ninka annaga halyeygeyna ahaa ee asagoo prime minister ah Farmaajo isku taagay ee asaga kursiga gacantuu geliy Rooble yuu ugu abaalgudacay iga aan la qaadan karin. Saasay tahay isuma quuro ay isagoo Siciidan is haystaan inaa inta ka caayeen isaga. Laakiin waxaan go'aansaday Xasan Sheekh annaga qosol been ah oon qalbiga jirin yuu noo jiraa, annagana qosol beenaa on jiraynaa. Hal kalaa marka idinkugu daraya hadalka, qodob kalaa idinkugu daraya. Waxa igu wallahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahi kursiga madaxweynenimada Soomaaliya Habargidir ku fadhiisanayso. Waana soo diyaariyey musharaxii Habargidir ee kursiga Soomaalidan ay siin lahayd ee dhaqaalihii lagu siin lahaa inaga wata $200 milyan, $200 million oo lacag budget ah waa noo diyaar. Qof ogna male, qof og surprise baan kaga dhigayaa. Dhegeysta, saas u ogaada, waa diyaar garownay, waana annagoo isu qoslayna annagii Xasan Sheekh iyo kursiga doonaynaa. Waa damac iyo qofkii damac buu leeyahay, damac baan leenaha. Saa darteed tabar uma hayo wiilashii uu garaadaha ka ballan qaaday, wiilashii naga la'day, wiilashii naga dhaawacmay ee dayacmay. Tabar uma hayo maanta dagaal in baabuurta aan ka gato, xoolaha ariga geel aan ku iibinay qaaraanka iyo saraakiisheedu inaan mar kale waa diyaar uma hayo.
Haddaa Sacad tahay, dhulkaaga Sacadka difaaco. Haddaa Saleebaanta, dhul Saleebaan difaaco. Haddaa Cayrtaa, dhul Cayr difaaco. Dagaal aan Abgaal gelin annagoo Habargidir la gelin maayo, Xasheekh la gelin maayo. Afar qof oo isaga wato oo awrkiraalaha wax la cuno, wax la caba, rabitaankoodana ku dagaalgeli mayno. Warkaas saasuu ku cad yahay. Qodobka halkaasa uga tegahayaa. Waxaa inoo balana kursiga madaxweynimadaan rabnaa. Nin musharaxaan soo wadaa aa waa taqaanaan, nin maalqabeennada dhan ee Habargidir ay garab joogaan, lacagta adduunka haysto yaan keennay. Haddii doorasho xura ay dhacayso, uusan Xasan dhehin ummadda waa layha oo xukunka xoog ku qabsana, annagu sanadkan waa tartamaynaa, xaniyahaynaan fuulaynaa. Waa ka waxaan rabaa inaan idin baro marka intaana ka bixin wararkan. Ninkaan rabaa inaan idin baro. Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan saruur waay. Ninkaan saruur waay. Mujadin ninkaan mujadin. Jog. Ma aragtaan ninkaan? Ninkaan Maxamuud Cayro baa la dhahaa. Ninkaan Maxamuud Maxamed Cayrow baa la dhahaa. Cayrow, Cayrow ma taqaanin? Ninkan waa jenaraal saruur waay. Ninkan dadka uu Xasan Sheekh, inkastoo nin ducfi ah uu helay oo la gooyey, dadka Habargidir ee Xasan Sheekh uu ku istaago ka mid yahay. Ninkan ilmihii uu dhalay oo dhan waa askar, gabdhihii wiilalba askar buu geliyey, Shabaabay la dagaalaan. Ilmihiisa qaarna waa ku dhinteen, qaarna waa ku dhaawacmeen, inta kalena waa askar ciidanka xoogga dalka, nabad sugidii, booliiska Xarardheere ka dagaalamaan. Sawir baan hayaa isaga oo carruurtiisii oo dhan, gabdhihii wiil isu keenay, hubaysan yihiin oy la taagan yihiin. Waxaa la dhahaa Jenaraal Maxamuud Maxamed, waxaa loo yaqaanaa Cayrow, nin saruur ah wey. Ilmihiisa Cabdikaafi Maxamuud Maxamed waa nabad sugid, waa Cabdikaafi Maxamuud Maxamed wiilkiisa waa nabad sugid. Mustaf Maxamuud Maxamed waa boliis. Maxamed Maxamuud Maxamed waa military. Cabdulaahi Maxamuud Maxamed waa military. Cabdishakuur Maxamuud Maxamed waa military. Xamdi Maxamuud Maxamed waa gabar xidiglaa boliis ah. Sahre Maxamuud Maxamed waa boliis, asaa dhalay. Sacdiye Maxamuud Maxamed waa booliis, asaa dhalay. Labaa ka shahiid, Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiiyo. Waxaa ka shahiiday ninkaan arkaysiin, Jaal Ceyrow, Faarax Maxamuud Maxamed oo military ahaa. May waxaa ka shahiiday haa Faarax Maxamuud Maxamed oo military ahaa, sarkaal military ahaa, iyo Jaamac Maxamuud Maxamed oo boliis ahaa. Aan dagaalkii Xarardheere uga shahiiday, labadaasaa ka shahiiday. Dhegeyso, intaas kale oon ii sheegayo, intaas kale oo dhan qoryay wataan, meesha kuma qaban karo, ayagoo sabanadoodii xambaarsan oo hubaysan aan sawiradooda hayaa. Waa ragga khawaarijta la dagaalay. Maxaa haddaba ku dhacay ninkaan marka? Waa la magacaabay noqlo eesto, maxaa digreeto aa lagu magacaabay. Xaquuqdiisii iyo sharafkiisii nin ahbal ah, ahbalo beenala ah oo suruuraha jira oo kursiga saddex dabaqoo dhistay, kursiga xildhibaannimada iyo kii gobolka Banaadir iyo kan wasiir ku-xigeenka uu haysto, saruur uguma shaqeeyee, wuu ku qaraabtaa. Waa Cali Weheliye, qabiilleeda Cali Weheliye oo saruura wey. Waxaa la dhahaa Culusow, wasiir Culusow baa la dhahaa. Ninkaa waxaa baabi'iyey marka ninkaani Xasan Sheekh hor istaagay ee darajadiisii iyo xaquuqdiisii wixiisii ku tunta, asaga ilmihiisa faylkiisa hoos geliyey, baa akbar beenaalo ah, akbar saruuraho beenaalo ah. Weligay saruur xun ma arag marka laga reebay Culusow ninka la yihahdo. Intaa ii duuba, intaa ii duuba, meel walba geliya. Weligay qof saruur xun ma arag. Weligay qof saruurahoo beenlow ma arag. Weligay qof saruura oo xasida ma arag. Ninka wasiir ku-xigeenka boostay isgaarsiinta ah, xildhibaanka Cali Weheliye, waa Elya Culusow, waa akbar beenaale, qof dulli ah, xasad ah, dadkii kala dilay, saruur kala dilay.
Cali Weheliye kala dilay. Qof kasta oo saruura oo xil federaalka heli lahayd oo gobolka Banaadirka heli lahayd buuntaasuu u galay. Guddoomiye maxkamad nin Cali Weheliyaha loo rabay in gobolka Banaadir laga siiyo asaa diiday. Waxay lahaayeen taliyaal bay gobolka laba cunugaa uga dhimatay, laba wiilaa uga dhimatay oo sarkaal boliis, sarkaal military u dhistay. Xaquuqduu lahaa iyo dadnimadiisii iyo magaciisii iyo qiimihii uu ku fadhiyey oo la rabay in maanta loo dhiibo guutooyinka ugu waaweyn ciidanka militariga loo dhiibo ninka. Waxaa dam ka dhigay oo diiday ninkaa Cali Weheliye la yidhaahdo Culusow qaa'inka ah ee wasaaradda boosiskaasi jooga. Anaa afkii kula hadlo, waa beenaale. Waxaan idin xaqa saruur maxaad ka qaban kartaa? Waa beenaala akbar ah, dantiisa isku kooba bes, qof uu danka leeyahay male. Wallaahi wabillahi tallah, ma istaahilaan maanta saruur. Qof saruur oo xil haysa ma jirtaa dowladda Soomaaliya? Maxay u hayn waayey? Waa Culusow dartii, wey Culusow dartii. Ninkii lee Xirsi Ertoogtay, wallaahi wabillahi tallaahi, Xirsi Ertoogtay, wallaahi wabillahi tala daacad waay. Ninkaa dantigaa ciilayso waxba uu soo hayn mooye. Xirsi Ertoogta ninka lee kaasaa gob ah. Hadda ka hor waxaan ku eedeeyey cidda waxna uma dhiman, waxna uma qaban, waa baara, laakiin dee xariggow xiraba kanaa furayaba ahbalka. Waryaa dabi cuntada dhamayso, cuntada dhamayso, kana kugu arag madda adoo fiirsa TV. Marka waxa weeye halkaasaa warku uga haraya. Dadka xanuunsan ee jooga commentiga waxay soo qorayaan gees soo qabo, wadhaas min gees soo qabo, waraan wataabe wadhaas min gees soo qabo, gees soo qabo, gees soo qabo. Nacala midgeed dhale ku yaa isaga baxa qolka, ka yaaca, ka yaaca qolka, midgey midguu dhale wada xanuunsanaya sigta ah, baxa qolka iga baxa. Anaaba warkayga iyo sheekadeyda watee, hebel soo qabo, inta soo qabo, nacala midgey hadduu hooyadii qaba geesu taga, baxa idinka taga yaaca, midgey iyo midguu dhale. Annagaa shaqa wadana caawa waxaa noo sheegay hebel soo qabo. Nin waxbar soo dhowow. Soo dhowaada Suldaan Xasan, soo dhowow. Sugaan kala bedelay, waa kala bedel, haa, intaas kala bedelay. Soo dhowaada, maxaa haysaa warka isii?
Hal second sug Daaro, hal second sug.
Haye. Suldaan Xasan, maxaa haysaa? Meesha Hargeysa ahayd baahi baa loogu dhintay, Burco waa lagu baaba'ay, Isaaqii gaajo iyo faqri baa ka soo haraba. Dhulkii markuu Cabdiraxmaan Cirey baa waxaan dhahayay magaalada waa laga cabi doonaa, Isaaqoo baahida waa ka bixi doonaa.
Horta waa ku salaamay Daahir Cabdulle Cala saaxiib, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Wani horta cabaar baa ku dhegeysanayay.
Daahir, waa ku salaamnay.
Barnaamijku intuu joogo baa ku dhegeysanayay.
Haye.
Dhan nabad baa ka shaqaynaysaa, dhan waxa weeye Habar Gidiriyo Hawiyihii baa guubaabinaysaa. Siduu shaydaanku u wareer baan kugu wareeran oo nagama gartay.
Aniga day mid ma ogoli.
Haya.
Qof Majeerteen uu dhihi karo Xasan way maa kara Gaalkacyo dhubuqdhubuqas ma ogoli, laakiin Xasan annaga dee nama jecla, ilaah baa runtii ugu jecel mogta. Ani Xasan baahi uma qabo, dadka xunoo shaxaada maahay mogta.
Horta maya, fiiri saaxiib, ma wixii siyaasad ah oo la isku diidi karaa, laakiin dee nina lama oran karo meesha ha imaano. Dadkaasu nabad bay ku wada joogaan. Hadduu yimaadana dee deegaanadiinni iyo waxa weye mataqaanaa tolkiisu u yimaaday. Annagu laakiin de haddii nabad ay tahayna dee halkaa nabad baanu ku joognaa. Haddii dagaal noqotona waxa weye waxba dhowran mayno ah. Taas waa
Haddii oo dagaal qofka dagaal wada, fiiri, qofka dagaal wada oo raba ummadda inuu dhibaateeyo, dee waa la iska celinaa kaas. Anagu maxaa sheeqaa dagaal la gelin kara?
Absolutely, laakiin annagu wixii nabada waa ogol lahay dadkaas nabad 10kii sano.
Annaga maxaa sheeqaa annagu Rag la fuynaa nahay.
Absolutely, marka wixii kale waa caadi dee.
Annaga maxaa sheeqaa Majeerteen la dagaal la dhihi kara maasaana ma eeyo u shaqeeyaana?
Absolutely.
Laakiin ayaga waxaan ku dhaca Majarteenkii dhibash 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 ma imaan karaa naanaaniin, ma samayn karaa naanaaniin, muxuu imaa waay?
Ma fiiri, cidna dee lama oran karo macnaha waxa weye ma imaan karto. Ninkaas hadduu yimaado deegaan tolkiisu u yimi, deegaamadoodii buu yimi.
Annagu wixii siyaasada dee Xasan waa isku haynaa, laakiin haddii uu dagaal iclaamiyo ama dagaal uu halkaa galo, gacmuhu waa noo taagan yihiin, absolutely. Taas waa sharci weeye.
Dhegeyso niyow. Annaga niyow, anaa hadda kuu sheegay niyow, annaga habargeena la dhahaa, sacda la dhahaa. Annaga demahayn odayoo Abgaal wuxuu sheego dad kula dagaalama nihin. Annaga waxaan rabnaa dadkas dhalay gobolka Mudug inaan barwaaqo ka dhigno, gobol loo dalxiis tago oo qurxoon oo colaadda ay ka dhammaataan rabnaa. Annaga kama shaqayno wax dhimishta ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. May haddaba Saaxiib fiir, wax dhibaataa kama jiraan reer Mudug.
Calaykum salaam.
Waxa weeye hadda iyagaa dadka ugu Yah.
Adeer Daahir waa ku salaamay.
Haye, waa kaa qaada. Haye, hadal. Gabadha.
Adeer Daahir, waxaa ah gabar ilmo yar agoonaysato. Adeer, cawada dabka ilmaha iga dansan.
Naa naga tag, baastaradii xuntaa. Naga tag, ana wareerin. Caawa dhan kiis adag, kiis khataraad nafta looga qaad. Aawo kiiska sheegis.
No, laakiin ninkan hadda aan ka hadlaysanaa, odaygan waaba la dulmiyey oo macnaha haddii ciyaalkiisii meesha ku dhinteen, ne wax kuu sheegaysa xaw siyaasadda Soomaaliya inayna wax wejiyo wanaag lahayn.
Waa la dumiyey ninkaan. Fiiri, ilmihiisiyaa ku dhammaaday, gabdhihiisa dhan military booliisu ka dhigay, nabad sugid intaa shuqul soo dhow.
Haya.
Wax
Waa ku salaama Daahiro. Maamada kale oo ooynaysa ma aragto, sabarlookadu la haysato oo ooynaysa waa yeesha.
Maanta meesha waa lagu baaba'ay. Fiiri Xashe, waraa fiiri.
Maamo 80 jir oo ooynaysa oo cabaadaysaan ka naxa wallah.
See aniga Xasan Sheekh hawiynimo igu qancin karaa? Soo Xasheekh aniga hawiynimo igu qanci karaa nin ilmihii Hawiye habeenkii baldoos gelinaya? See ku dhici kartaa? See xishoo darada intaa leeg? Wixii hore oo dul qaadanay waa la dul qaatay. Waxaan iska socdo oo hadda Abgaal oo dhan la yidhi ilaa Sanco ilaa Suqbacad hala dudumiyo Abgaalka degan, dadka maasaa samaysta.
May, laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, sababta loo duminaya waa maxay? Maxaa lagu sameynaya?
Qof aana $100 ma heli karin. Haddii la dhaha kahor booska meequu joogaa? Tusaale ahaan 100-ku 50-ku bixi oo booska Sabarlooga wadamaadii kugu siiya 50-ku.
Maxay 50 kuna maxay? Oo qofku soo guriga isagu ma leho, sabar loogama wato, see dhahaya 50 kun?
Sabarlooga wataa.
See ma lacagta xagee looga qaadaya? Maxaa lacagta see yaa khasab waajib kaga dhigay?
Yaa uga dhigay?
Waxaas waa dulmi cade. Innaa lillahi.
Haye. Boss lady geesiga muxuu ahaa ka hadlaysin maanta? Boss lady, hadal. Boss lady, hadal. Muud ha gelin, hadal. Bal fiiri midda xuma midgaantaa, fiiri caawo dhan halkaas naasaa ku garaacaysaa. Geesi soo qabta, geesaha la soo qabto, dhoq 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 dhorr. Fiiri geesi ma taqaana wuxuu yahay. Commentii ka aragtay waa iska soo qori. Nagahan totolooskaaniyo niyo maxay ahayd dadkan xanuunsanaya kulligood sig wey. Geesi hala soo qabto, geesi hala yaal. Hadda fiidkaan soo qabto.
Daahiro, kuleelkaan nahaaye aan hurgufin, kuleelka Yurubaa na gaaray. Fagaas waa ku salaama war.
Kanaa soo qabanaa.
Nataasha in adeer waa ku salaamay.
Kanaa soo qabanaa. Kanaa soo qabanaa, midaan soo qabanaa.
Teetay dhiigow.
Midaan soo qabanaa, fiiriya, fiiriya, midaan soo qabanaa, fiiriya. Fiiriya, kanaa soo qabanaa, fiiriya, fiiriya.
Maahira kiis adag maanta haayo.
Fiiriya. Sug, sug, sug. Waxaan kusinaa, sug, waxaan kusinaa. Arwaa kaas, arwaa kaas hadla. Hal qof oo hadli kara ma leh. Haye Salmaan, hadal. Salmaan, hadal.
Ani adaa soo qabata caadi meesha iska jooga le.
Naclaa midgaanta ku dhasho ku yaal. Caawa dhankiisa soo qorays.
Wareedhe. Caawa
Kiis adag Maahiri anaa soo wadno.
Waryahay. Waraa daar calas, caawa totolos baa tahay miyaa?
Maya.
Adaga cawadoo ku kacsan.
Wuxuu soo qoraya caawa dhan, wuxuu soo qoraya kiis kiis.
Ma commentiga u jeedaa kiiskan inka la sheegayo leeyahay caawa dhan.
Markaa soo qabatay hadda labada kiis soo qoray, fiir labada mujida. Haye.
Assalaamu calaykum.
Hadal Faadumo, Faaduma soo qoray, Faaduma hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daar wax kale uma baahni, ducaa u baahanahay, muraad baan leeyahay inaad dir Ilaahay iyo faatixada iigu mar.
Weligeena ku duceeyey, weligay ku duceey maayo. Hadal, hadal ninka kale.
Odaga walaa maanta Caadi ugu kacsanta.
Haa, halo.
Hadal.
Halo, halo, Daahiro.
Haye, maxaa u socota?
Niyahow, dacwaan qabaa, lacag baa qolo ku leeyahay, qoladiina mataqaana way iga qaban waayeen teleefanadii.
Meeqa waa lacagta?
Lacagta waa 4000 oo lacaga.
Intee joogaan qolada?
Australia joogaan.
Haye, makaa qaban waayeen?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waryaa.
Hadal.
Kiisa hayaa. Kiiska haya waxaa waaye Daahir Calasow video laga
Hoos hoos iga dhegeyso, hoos iga dhegeyso, midgaan midgaan ku dhalay.
Haye.
Maymuun, hadal.
Haa, waxaa waaye kiisaan wataa kowdha.
Kiiskaa waa muxuu yahay?
Kiiskaan wata waxaa waaye ninaa liiga dilay.
Macdaa nin lagaa dilay?
Haa.
Oo ninka muxuu ahaa?
Ninku waa nin abtige.
Hambali, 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 cukaashay maqaayadan shidan, maqaayada dul shidan. Haye Maymuuna, haye.
Ninka abtigay waaye, waa la dili, Wajeeraa lagu dilay, ma garat?
Haye.
Ninka waa la qari kiiskiisa, qof maqle ma jirta, habeenimaa la duugay.
Adiga yaa taa, qolo maa taa?
Dacwada ku jira. Halo, halo.
Aniga waxaan nahay, war aniga Daahir Calasow qabiil ma qaba ee fiiri, nin dadka abtigay qasha qabiilkooda ma sheegan karee.
Adiga ma wacalaa ta? Xinta qabiil ma qabo, qabiilkaa sheeg.
Wacelna ma yihiin, laakiin dadku waa nacee, fiiri, waa taloobay, ani waa guuri, nin abtigay habeennimo la qashay oo la qari.
Horta Naagiina adigu stresskii xaafadda yiliya inta la soo doonanaysaan naa haddaa wax sheegis, meesha waa maxkamade. Qabiilkaaga noo sheeg, qolada taa noo sheeg, abtigaaga la dilay qoladiisa noo sheeg, waxaan fahmi karna noo sheeg, hana wareerini.
Ana qabiilkaygu waa Masara.
Haddaba Sarre waa qabiil Kenya diga, soo maaha?
Ninka iga dileen marka.
Ninkana Masaraa dilay?
Haa.
Asagaa ninkana Masara miya?
Haa.
Kaamirada furo haddaa run sheegayso.
Ifur, ifur kameerada.
Yahay Masare iyo galaan marka Masare Soomaaliya galaan.
Galaan miya? Hawiye weeyaan maqlaya Masare.
Mahawiya?
Waa Hawiye, Dagoodiyi la dhasheen.
Oo Dagoodi waa dir soo maaha dee, Dagoodi mahawiya?
Maama, Hawiye, Hawiye wey, raarana Hawiye wey. War waxaa qabiil ma yaqaana.
Hawi war wixii la garan waaye.
Garaysaa ku dhacay.
Daayo ciddii la garan waaye Hawiya way qaadanayaan soo maaha? Okay.
Fiiri.
Maya, maya, maya. Hadda fahmay.
Aniga fiiri, Ilmaha Daaroodka Islaam ka mid mahay. Waxaan dad xayawaana waay, dad xun oo doqomo ah wey. Dhegeyso marka, ninka suldaanka faar baan ku qabtay. Dadkeennana waxa dhibaatada u keena mataqaanin, qofkeenna markuu xogaa caan noqdo oo shaqo fiican ka shaqeeyo oo lagu ammaano, uu ka badbadiyaa. Marka ka badbadinuu sameeyaa qalad ah. Ninkii waxaan ku qabtay, mataqaanin, faarka ku qabtay. Fiiri. Waxaan ku qabtay naag buu wuxuu intuu u geliyey heer bahalka oo codka duu microphone-ka yarka intuu u geliyey naag. Marka naagtii wuxuu ka dhigay qof oo gurigiis ku sugaysa camal ka dhigaas. Wuxuu dhahay intuu ku qabto, wuxuu dhahay, "War qofkaas dumarkaa tol miyay sugaysaa aniga? Bal suga." Markaas wuxuu dhahay, "Iska war walaal, seetaas tiri alla ma adigiibaa ha ee waan kuu socday." Haddii naagta oo markaas hay meesha waan ku gartay maa meesha u sugaysa, kaamiradu saa ugu qabtay. Laba arrin markaas ma keeni karto. Horta qof Soomaaliya oo Soomaali joogo oo dumara oo meel bannaanka kugu oo fadhiyey, horta kaamira iskaga qaabamaysid. Labo, faarkan ku qabta waxaa waaye way jilaayeen sheekada, waana mamnuuc jilitaanka. Waxyaabaha sadaqada markaa dhiible ay tahay, been lama rabo oo jiritaan lama rabo, sababta baahi wax lagu jilo maba jirtaba, si saxaa la rabaa. Marka wuxuu u sii geliyey jalbaabka hoosteeda oo mikrofon u sii geliyey, sababtoo ah Muraayadda u dallacanta asaga. Suldaanka muraayadda u dallacanta. Naagtuna halkaasi ka socota, codkeeda waa la maqlaa. Codkeedana waa nadiif, waa clear. Faarkaasaan ku qabta. Suldaan waxaa leeyahay, Soomaalida dhan baa ku fiirsata. Adigii Iile iyo Kaariye iyo Coldoon saa u shaqaysaan waa ku sharfan tihiin. Waxyaabaha been abuurka iyo istuska iyo dhajooji waxaasoo kale ha samayn. Ilmaha waxaa la rabaa inay kugu daydaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo waxaa la rabaa si wanaagsan. Coldoon gabow wey, Coldoon nin daacada wey, ummad si daacadnimaha uu u caawiyaa. Kaariye sidoo kale. Waxaa ugu fiican weliba cunuga la dhahaya Iidle, mataqaanaa Iidle? Soo dir Salma. Iidle, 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 Iidloo kale nin fiican waa Iidle Cumar, ninka la dhahayo nin fiican oo ahlu khayra wey, si fiican buu dadka u caawiyaa. Salma, haye, warkii sii.
Laakiin anigu midda la cajab waxa weeye, mataqaana Dairow, midda la cajab waxa weeye laba saddex maalin.
Waa kaa qaadan, maxaa haysaa?
Fiicanahay.
Haye, gabadhii ma hawsha maxay u dhamaatay?
Hawshii waa u dhammaatahaa.
Haye, maanta ma gabadhi ma loo xubiqaari, gabadhi ma loo wixiyey?
See ah?
Gabadhii micnaha naagihii oo u haynayay wixii mala soo xiriireen?
Haa, gabar oo Jabuutiyaan oo maama ah oo Manchester deganaatin anaa sameynaya.
Kow. Laakiin intay shuubooyinka adoo kale la socoto, taas waxba dheefmayso.
Wallaahi adoo qaniisaaba saaxiibka waayo.
Nacala midgaanta ku dhashay ku yaal haqoysa.
Nacala, dhaladii ku dhashay.
Shuubayay cuntaa dhig baastarad yahay. Annagaad soo doonaysaa adoo xunoo cabto shuuba ah. Maxaa kaa soo doonta meeshaan? Guriga hooyadaaba. Odayga gangistar u noqday, odaygii waayaa gangistar noqday. Shuubada cuntaa xashiish xoosoo cabi aniga imaaya.
Caawa waa waashta, maxaa oday, maxaa daara caawa, inaa lilah.
Maya, hadde fiiri, maanta waa
War odayga celceliya, caawa waa waashtay.
Waa nin xun, qolkiisa ha tegin, saan waay cacilaada. Xay ka soo doonta arrinta iyadoo xuma furto ku cadin yaala? Xay ka soo doontay? Maxaa meesha ka yaala? Two face waay. Maxay ka soo doontay inta guriga hooyaad miya? Qacdaasa la gaaday, qacdaasa la gaaday, qacdaasa la gaaday. Fiiri, ee dhegeyso. Marka sheekadii insinaya, marka suldaanka aniga Iidle iyo Kaari iyo suldaankii waa jecel runta, laakiin iyo Coldoon iyo, laakiin waxyaabaha qaar waa ku laboodaa, ma jecel. Straight forward ah sidaba. Ani waxaan dadka daacadda ah oo jecel in daacadnimo loo caawiyo, laakiin naagaa microphone loo gelina, riwaayada la jila. Haye.
Maya, ku dhahan lacag ma baahni walaal.
Waxaan joognaa.
Sug, waxaan sugaa, suga, ila fiiriya qodobkaas, faarkaas waa ku hayaa suldaanka. Marka hadda kan waa iska caadi, laakiin waxaa lagaa rabaa odaynimo inaad shaqada u wado. Wax show off iyo been abuur lama rabo. Sugiya.
Soo lagama yaabo qofka markuu wax ku cusub yahay waxbuu khaldaya soo ma Inuu markaa ku cusbaa soo lagama yaabo.
Baahiyadii waddanka ka jirta aad bay u darantay walaalayaal. Idinkuna waxaad leeyihin Maxaan maalin maalin wax
Dhegeyso.
Madaxweynuhu uma adkeysan karayo.
Waxaan joognaa.
Maxay tidhi? Nin wax barto.
Qofka markuu wuxuu ku cusub yahay marka horeba, qacda horeba ma uu bilaabayo dee xoogaa waxa weeye Waxbuu khaldayaa ninkii
Salaamullaahi.
Qofka bini'aadamka waxbuu qaldayaa, laakiin aniga
baastarka baa soo galay. Adeerow, fiiri.
Waraad baa idin salaamaya.
Hargeysa iyo fiiri Hargeysa waxa ka dhacaya waa aragta Sumadaar.
Oo dadka baahi u dhinteen.
Dadkii Haddee biyo waa kan, lagama yaabo maalin inuu dhaho warheedha bal aanu biyo dhaamino, warniyaho waaba ina gumeed habar jeclaa.
Ma meel kasta biyo dhaamisuu ka jiraa Garowe, ma biyo leedahay iyadu?
Tiro wallahi tubooyin baa loqday hadeere, tubooyin baa loqday.
Biyuhu way soo gaadheen waa
Ruushka laga soo jeediya Hargeysa.
Salaamullaahi
Intuu saaxiib soo dhawo kula kartanaya soo dhawo.
Adduunka dhan ee biyo la'aanta ka dhici rabtaa dadka Soomaalidu waxba ma oga.
Wallaahi maya Saaxiib, anu waxaa odhan lahaa Soomaaliya loo kicinayo, abaaro xun baa dhacay, ma garatay?
Adduunka dhan maaragtay.
Abaaro.
Horta cimilada hadda la fiirinooyo Soomaalidu wax ma fiirsadaan, waxna ma akhristaan.
Ma dadka hadda yuhuud soo dhegeysanaya Ilaahay u naxariisaan rabsiyaha.
Yaa saaxiib, maxaa dhacay dadka?
Baahiyadii waddanka ka jirta aad bay u darantay walaalayaal.
Maamada oynaysa aan arkay roob maba noo da'ayo.
Idinkuna waxaad leeyihin maxaan maalin maalin wax noogu soo gudbisaa. Halka hadda gabadh baa taagan, guriga ka soo baxay, hadda gaariga dib uga baxay.
Waa ka waa helo muuqaalka. Dhegeyso, dhegeysiya.
Soo jiliin u yahay fiirshaya ilaahay yaa la cay ninkaas, laakiin fiiriya been abuurka la sameeyayo.
Baahiyada waddanka ka jirta aad bay u darantay, walaalayaal. Idinkuna waxaad leeyihin, maxaan maalin maalinle wax noogu soo gudbisaa? Halka hadda gabadh baa taagan, guriga ka soo baxay, haddaan gaariga dib uga baxay, ilaa saaka waa ku jiray, haddaan dib usoo baxay, ma soo socday, baahin buu soo socdaa, wax kale igala hadli maayo, waan baahi ma garatay? Haa.
Salaamu calaykum.
Hay, salaam alhamdulillah. Haye.
Ilaahay mahadis.
How.
Waadaa ku socod saak salaadii subax si intuu imaaday waa.
Saaka hee.
Marka adna marna ma ku arkin gabadhan gurigeeda iska gala duhurkii hadday gaajo qabato meeshan dabaysha aan fadhin waay.
Goormaa timi?
Salaadii subxeed markii lasoo soo tugtan soo baxay.
Salaad subax?
Haa.
Haye.
Halkaana iska fadhi 10 jeer inaantaan yar iyo aragto waxay igu tiri abta maba joogo.
Haye.
Joogan intaa iska
Codka waa dhala, dabayl mala soo ma jid, mikrofoonkii suufka lahaa ayay isticmaalaysaa. Codka haddii oo daaqadda furan tahay oo agil lahayd. Dhegeyso, dhegeyso.
Maxaa dhib ahaa marka?
Lafaa iga soo ceerisa gurigii, habartii gurigii aan ka deganaay aa kire igu lahaatay.
Haye.
Hal sano kire ah.
Haye.
Iyada Ilaahay khayr asiiba waa dul qaadatay.
Haye.
Waa iska xanuunsanay, lugtaana barbara intuur iga cunto iga jabto.
Haye.
Odayg waa iska xanuunsanaa.
Haye.
Wax lacag oo lahay male.
Haye.
Odaygiina waa dhagaxle, hadda dhagaxlehina shaqa maba haayo, shaqaba waa ay waayeen hadda.
Oo guriga intee ugu jirtay bishii?
Bishii $50 leer ay biyo ku jiro.
$50?
Haa.
Waxaa ka warantaa qofka guriga le sanad sidee lacagtii kugu lahaaday macnaha?
Haa. Waa habar fiican oo dulqaad badan. Guriguna waxaan deganay 13 sano.
Haye.
Waa guri aan ku raagay.
Codka waxaa soo geli lahaa hadday tahay cod ay caadi u hadlayso, dabaysha ayaa soo geli lahayd. Firi, aniga fitrin journalistan ah, microphone yaqaanan ah, hadday aysan ahaynin microphone ugu jiro aysan ahaynin.
Saaka inaad telefoon baa ugu jira
Microphone baa ugu jira. Marka suldaanka waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed door fiican baad ugu jirtaa. Aniguna nin ku saxayaan ahay, nin xumaantaada raba ma ahay. Dadka wax been ha usoo gudbin, ceeb waay. Ma u baahnid inaad been gudbiso jisho, ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay halka aad maanta ummadda ka caawanaysa inaad ka waddo. Adna Ilaahina waa kugu gargaarayaa, ummadduna waa kugu dacoynaysaa. Waxaanoo kale ha soo gudbinin, waa been abuur. Waxaan waa waxaad been abuur.
Haye.
Dad maanta wax iska kala qarsanayna manihi.
Haye.
Marka lacagtii hadda ugu badato ayadana waa xanuunsanta, waxaa loo wadaa Masar, dhakhtaraa loo wadaa. Waxay tiri lacagtaydii u baahana gabaray.
Haye.
Salaadii subaxa si gurigaaga soo carrigo xaqayna ceshihiyaan tagay.
Haye.
Marka waxaana wiilkasa raadin ayaamahan dhan waan ku raadinaya nama kuwa ani ada kulan Ilaahay mana siinin.
Dee hooyo, horta anigu Ilaahay horta wax bixiya, anigu wax ma bixiyo kowdhi.
Wax bixiya beenta.
Dadkaas ummadaasaa ummadda aan dadka usoo bandhigaayo.
Haa.
Dee iyagaa qofka nasiibkiisa ka qaadaa, ma garat?
Waa run.
Marka gabadha xaajiyadda lacagta kule lambarkeeda ma haysaa?
Waa haya hadda.
Bal ii garacaan weydiina, haye.
Fiiriya, fiiriya.
Ila wixii moogtahay bini aadan baa wax loo bandhigayaayo.
Waa run, waa macaan.
Wax walba caddayn baa la rabaa moogta, adigoo aanu maamo weynaa tahay aanu ku aaminsannahay, haddana bini aadanka wax ka dhib badan moogta, ma garat?
Run, beentaa mahad.
Guriga markaa kasoo baxayay baan gartay inay qof yar raba tahay.
Haa haa.
Way sii jeesatay.
Hadda dhaway ka baxda hadda.
Way sii jeesatay codkeedii. Markay sii jeesatay waxba iskama bedel miisaanka codki, dabaylna ma leh. Haddana dabaysha jirto iyo meesha cidhiidhigeeda markay raadinayso telefoonka saasay dheheen. Fiiri, way sii jeesata, fiiri. Marka waxaa waaye nin oo dadku ay jecel yihiin hataa rabno inaad mustaqbalka noqoto wasiir ka noqoto Soomaaliya, samafal ee ummadoo dhan ku jeceshahay. Ha samaynin waxyaalaha qiyaamada. Waxaan waa xanuun baa laga qaadaa. Jilitaan sadaqadu ma laha. Sadaqadu waxaa lagaa rabaa dhalinimada wax kaa hadlayn, fudayd xoogaa wax kaftiga wax kaa hadlayn. Waxaa la rabaa sadaqada si dhab ah oo aan been ku jirin oo Ilaahay ku ogyahay inaad u waddo. Waa guulaysanay adduunya aakhiro. Aakhirana wax weyn bay ku noqon suldaanow, adduunkana wax weyn bay ku noqon. Marka intaa habar la balanto, mikrofon intuu geliso, ha dhihin waxaa micno lahayn. Wax ka weynaaba qabataba waxaas. Habar xunoo kaa rabto aad siinayso $100, wax ka weyn baad ummadda u qabatay. Guryaha u dhistay, dadaa gurya u dhistay, dad baa mataqaana Ilaahay kuma sama diiday $80,000 iyo ka badan u aruurisay, 100 shaqa ceelal baa qoday. Marka intaas dhan views raadi oo attention raadi, dadku way ku fahmayaan. Dadkooda professional. Anoo kale nin weriyahan ahay, microphone ku shaqeynaya, muddo ku shaqeynaya. Anigoo 1996-dii ayaan si professional u bilaabay idaacad.
Imse sanadoodba hadda wariye tahay, Daaro?
1996 meeqa laga joogaa?
Gow de 30 sano bura.
Ya.
Waa 30 xilligaan dhashee.
Video baan raadinaya, suga, igu qaato, video baan raadinaya.
1996-dii waa xilligaa dhashay, waa 30 sano gowa.
Markaan warka tabinayo.
Waayahay, 1996-dii haddaad bilowday, warmaa retire noqonaysaa marka, waayahay.
Ma horta aan video raadinaya, suga.
29 sanaa laga jooga, 29 sano.
Ma waa waa 26 26 Waa 26 sano weyn.
Ah, sagaal boqol iyo sagaashan.
29 oo gow gow ahaa laga joogaa.
Inaad dhigi 29 gobol lagama joogo.
Biyo Marka waxaa noo keentay anaa sagaashan lixdii dhashay.
Lix iyo lix Marka la isu geeyo waa laba dhigi. War ma maqlaysaa, Daahiro? Daahiro, ma maqlaysaa? Miyaad inta Xasan Sheekh haysato aduu xilli baad naga hor dhaqaaqaysaa, la boos baad naga haysa, 30 sannaad meesha soo fadhida.
Anima mid haysta hadda ani.
Adigii waa wariyihii, adig iyo rag fara badanoo wariyaala inaad dhaaftaan weeyaan, annagaa soo fadhiisan lahayn meesha.
Yusuf, video baan raadinayaa.
Biyo, maxaa tiri saaxiib? 1996-dii maa dhalatay landheya yaa biyo?
Waa markaa dhashee ka warran, inaa lilah.
Madaxiisa arko waa loo soo dhal.
Maya biyo.
Daahiro, ay kala xishoona daaro kuma diyaaro Xuseen soo qabo, diyaaro soo qabo.
Dagaaladii sokeeye.
Diyaaro Xuseen soo qabo.
Daahir kulli waxay iska dhigaya inay kaa yar yihiin, laakiin way joogeen, maysan shaqaynayn.
Dagaaladii sokeeye, abay, wax soo dirso.
Wallahi way joogeen, billahi way joogeen.
Way wada joogeen, wallaahi way wada joogeen.
Dagaaladii sokeeye hogaaminaysa. Ah, waa soo qabtay.
Nin wax barta waa ku salaam boo dhammaantiin waa idin salaamay.
Dagaalo abay waa kaa qaaday, salaamullah abay, soo dhowow, salaamullah.
Abiye Nataasha.
Saa Siciid waa igu fiirinaysin miya? Ani markaa baalkayga screenshot laga qaadanayo ma ogidin. Ubaxayga ubax markaa soo diro in lay soo qabtaa.
Maba lagu jeedin Diyaano.
Candha weyne waa kaa ballaarina haddii kale hubkayga ii soo celi.
Saad Siciid lahay Annagaa dadka kuu sheegnayna salaan.
Adaa ka fiican, maasha Allah.
Haddaba munaafaqada jooji, adba anaa ku soo qabtay.
Ayaga way ii jeedeen, way ignore
Ma lagu jeedin in adeer.
Naagta xunta oo kiliibka soo duubtaa rabaa in afaareeda laga daba tago, lambar beenana meesha way soo saaratay, Sweden aan joogaa tiri. 20 sanaa lay cunayo kulaa balaayo ku cunta. Caawiya, Sweden aan joogaa, naagtaasaan ka xanaaqay maanta, falanqadaasaan galay.
Te te te.
Ma arkin.
Baay, gabar 20 sano la cunayo.
Cabdikariim Guuleedaa la dhasho ay cunay naagta.
Diyaanoy.
Waa been, waa been.
Gabar 20 sano la cunaya abay, waaba raaxaysatay 20 sano.
War waxaas wax kama jiraan niyow, caawiya, lambarkayga waa kan, Sweden aan jooga, waxay tahay hubkayga ma ii soo celina mise ima soo celinaysa?
Haddaan kuu soo celinaa, qofaan ka qaadanaya.
Qolaan kaasoo furnaa wallah.
Laakiin adina la shaqaysta lagaa rabaa hadde. Qofka iska haysa maaha moogto.
War intaasoo dhan ma kula shaqeeyaan waxaa haya?
Wallahi waa ila shaqeyn galabta dhan markay maxkamadda soo furo oo waa diyaar.
Maya dee, ma anaga dhan ma wada shaqeynaynaa dee, dadaa noo shaqeysa ma anaga dhan meesha ma safar.
Qofka cunaan raadina, sug.
Cun cun.
Yaa huno.
Wiilkaa rabta miyaan lacagta kaa bixin magafaha?
Walaalo, wiilkii baan rabaa inaad iga bixisaan oo haddii la iqali karo ood awoodaan dhakhtarada igu xidhaan. Buro weynaatiba caloosha iga taallo un bestayka oon ka shaqaysan kara lahaa. Awalba saambuusaan duubi jiray oon ka shaqayn jiray, ma wadi karo muddo 2 sano ana waan silcay hadda 2 sano ku dhow, sanad iyo wax ah oo intaan dhulkaa wareegeysanayay ah. Marka intaasoo maaragtay arrinaan walaalo macaanoo kuu rabay caawana.
Waxaan kuu qaban karnaa.
Alxamdulilah, saan u farxay marka hadda.
Waxaan kuu qaban karaa inaan ku qalo idoo hal door lagaa qaadin. Haddaa Beledweyne joogto, lacagta aan ku sii baawraaca isbitaal Xamara aan ku geeyo, lagu obereshimo, meel ku dejiyo, ku qalo, markaa bogsood 3 bilood iska baxdo insan kuu awooda. Laakiin marnaba haygaga xisaabtamin wax la lacag tahriib iyo hawsha ani ma galo.
Haye.
Marka Axadda ii kaalay, lacagaan ku siinayaa, guri baan kugu diyaarinayaa Xamar aa ku degto, isbitaalka Hodan baa ku qalaya, waa lagu dhiigga lagaga qaadaya, waa lagu baaraya, kadib waa lagu qalayaa. Haday qalin noqoto 3 bil baa lagu baaninaya oo maxkamadda lacag ku leedahay, kadibna tuli guuleed ku laabo ama tahriib.
Walaalo, waa arrin fiican, laakiin midba mid baa ka daran. Wiil yar walaalo waan kuusoo diri karaa oo 14 jira meesha igaga silicsan, arxanna aana u haynin. Aabihii madi dheeruu ahaa, afar oday buu madi ku yahay aabihii iyo saddex uu yuu madi ku yahay. Arxan walaalo iyo ehel uma hayo u xiga. Intii ugu soo xigtay waana agoon. Intii ugu soo xigtayna waxaan kuuri way iga kala carareenoo kaanu taga ugu fiicnaa wuxuu yidhi bal markuu roobku da'o yaa neef neef lagu siinayaa ee soo noqo. Kii kalena wuxuu yidhi ninkaasi waa gaal, maxaan ku dhahdaa, isagaa ku doontay cagihiisa, hadduu dhintana waa holnaar, carruurta kale un yeena kaa silcin. Ilmaba xaafad baan kaga imid saddexdii ilmoodee kale.
Ma waa fahamsana xanuunka aad dareemi karta, laakiin aniga hooyadii way dhimatay, aabbahayna wuu dhintay.
Allahu naxariisto.
Ilmaan haystaa, ilmo badan oo Ilaahay badiyey oo ciidda ka badan.
Yaa waxaan koriyaa ilaa 50 iyo dhowr carruuraan koriyaa.
Maasha Allah, haye.
Aniga hay xirin marka. Aniga tahriibdan ka hadla waa leexiraa runta ku sheegaa mugta. Waxa aniga awoodo adiga inaan isbitaalku geeyo, lagu qalo, lagu baxnaaniyo, lagu bulleeyo, adoo faxfaxo gabadha shaxshaxa oo xanuunka ku daayay, hadduu Ilaahay idhaahdo, haddii Ilaahay kuu fududay qaliinka, inaad ku laabato deegaankaaga oon ku amba bixiyo transport ku siiyo, intaasaan awoodaa. Laakiin tahriibkaas aad sheegayso haddaa caawa dhan ku celinayso, wiilkaaga hadduu aa yidhaahdo waxba kama qaban karo. Laakiin qolal kalaa jira oo lagaa caawin karo oo wax lagaga qaban karo. Qolka Daahriib iyo tag haa.
Waa sax. Waa sax walaalow, qolkaas anigu sida loo fuulo maba aqaano. Gabadhana hadda muddo la joogay, khayr laasi oo alla eedoo ii gal oo ciduun ii wacbal meelun ii galtaan ha ii caawan. Alxamdulilah, waan wada hadlaynaa. Waa sax. Waxaan kuu qori lambarkayga taleefon.
Aa, nambarka ii qor.
09.
Sug hal mar.
Hay.
Ma Ethiopia muxuu yahay?
WhatsAppka ahaa lambar Etoobiya xaggii abaan ku isticmaalaa.
Okay, 291.
Waan haystaa lambar lamuudana waa la iisoo furay. 00902.
Ibalaari, ibalaari, daar ibalaari. Ibalaari.
291 haye.
Furo saddexa.
Kan maa kan WhatsApp kuma leeyahay kii Etoobiya.
Muudaa ku jirta agow cartanow.
Furbal fur qababal meesha horta.
Maya, as wiilka kale waa. Daayiro murmuud arabtaa mise Etoobiyo?
Midkii artay aniga sii mid ay ka soo wacdo ka soo xiriir.
Furo saddexa dheh.
Haye.
Laakiin WhatsApp ma lahan kaas.
Ay kan WhatsApp kale sii.
Aniga siyaasadda
0902.
Waxaan u sheegaynaa dadka siyaasadda ka shaqeeya
51 53.
Laakiin waxaan rabnaa inaan xoojiyo oo codkayga ku biiriyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gogashooda waa nabad. Nabaddaas ayaanan ku caanamaalnay, ayadaanan rabnaa inaan maaragtay
0902 51.
Galmudug oo ugu dambeeyay wuxuu ahaa Galmudug warankeedii yaambay ka tolatay. Waxaan rabnaa inaan hore u soconno oo aan isku tashanno dadka waxleeyahay dariskeenala ah na inaan nabad iyo wadajir iyo isxushmayn iyo isqadarin kula noolaano.
Halo.
Sidoo kale amnigeenna iyo nolosheenna oo ay shabaabka ugu horreeyaan oo kasoo horjeeda na inaan si mida u sheegno inaanan marna nabad la yeelan doonin oo aan la diri doono, iska dhicin doono, sida musharaxu sheegay. Markii intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Dhinacaas waxaan kusoo xiri doonaa insha Allah arrimaha bulshada iyo xafladda ka sheekeynteedii. Waxaan u gudbi doonaa horta mar kale waxaan ii ballan qaadanaa inaan bulolar inii shidayna haddii ahayd waa la ridi doonaa, waa ku dabaaldegaysaan insha Allah asagoo qurux badan haddii ahayd. Laakiin waxaan ka hormarsanaa qodbooyin yaroo kokooban. Raalli ahaada, habeen baa yeeshay. Waxaan rabaa inaan u yeero gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhanka Puntland, gudoomiye Kooshi.
Daahiro, Puntland iyo Galmudug labada waa joogaan, labadaba caawa waa joogaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Labada maayar waa joogaan caawa iyo labada gudoomiye gobol, taliyayaasha ciidanka, waxa dhan hal meel wada joogaan.
Wasiirada dowladda federaalka, wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta kale ee halkan isugu timid, shacabweynaha xafladan ka soo galay, dhammaantiin.
Nambarka ii sheeg marka, 291.
Waa sanadkii misaad bay u dabaaldegaya markaa 20 sana ah.
Furaha adaa ku diray aan kuu sheego 0902 ka ku qor.
0902. Haye.
Eber labo.
Haye.
51.
Haye.
53.
Haye.
02.
Ma 2000 ma
Waxbaa ka dhiman.
Wasiir Daahir Cali Usmaan salaamaya.
2006 baa laga sameeyey.
Haa, furaha ka dhiman, furaha ma aqaano sida loo raaciyo.
Waa salaam, waa salaam madaxda qaranka.
Keyga moo sheego.
Waa ku salaama Daahir, waa ku salaamayaan.
War waa in salaam madaxda qaranka, waa in salaam, waa in salaam.
Mahad Maxamuud
Hawsha ha socoto, hawsha ha socoto, hawsha ha socoto.
Hawshaa socotuu leeyahay, wallahi bilatala hawshaa socotuu leeyahay, hawshaa socotuu.
Nabadda waa muqadis. Gaalkacyo xeer gaaray leedahay oo aan Dhuusamareeb iyo Garowe midna lagu dhaqan ee gaar ah. Waa mid dhalasho, waa mid walaal, waa mid diineed, waa mid dhaqan. Marka waa ka duwanaha meelahaas. Markaan Gaalkacyo dhaafno, meelaha kale isugu tagno, dee waxaan nahay dee Mudug baan dhaafnaa, dee Gaalkacyood baana isla nahay. Wixii siyaasada dowladaha noo qaabilsan xaggeeda markaan joogno, wixii madaxweynahayagu diidanahay waa diidanahay, wuxuu rabo waa rabnaa, wuxuu jecel yahayna waa jecelnahay. Haddana Soomaali baa nahay, meelna kama aadayno. Marka waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, wayna mahadsantahay.
Aad iyo aad ayuu gudoomiyuhu mahadsan yahay. Gabagabada xafladda ayaa isla aadnay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u yeero guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, mudane Cabdinaasir Mareexaan baa u taqaanaa boomalaan.
Meesha waa lagu dhan yahay, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ah, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Galmudug, maamulada labada ee maxaan ku idhaahdaa state, heer gobol iyo heer degmo, agaasimayaasha, marti sharafka halkan isugu yimid oo dhaqan iyo dhalinyaro iyo maxaan ku idhaahdaa amni iyo haween intaba iskugu jiro, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waa loo qabtay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaanba, sanad guurada 20aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii dowladda Galmudug. Waxaan leeyahay reer Galmudug meelay joogaanba hambalyo. Waxaan soo joogay anigu, ma rabin in sanadkayga la ogaadee, meeshii laga yeeray sidee yeelaa dadku Galmudug waa shaqaynaysa baa xooggoodu arkeen maadaama dhallinyaro ay yihiin, laakiin anigu odayaashaan ku jiraa. Meeshii laga yeeray war sidee yeelaa, afartii nin oo fadhiday, Allaha u naxariistay intii dhimatay, inta noolla Allaha madaxooda raajiye, haddaan hal hal idinkugu tilmaamo: Maxamed Warsame Cali Kiimako, Professor Maxamed Faarax Jumcaale, Professor Cawaale, Professor Cawaale iyo Cabdi Salaam Xaaji Liibaan Dhabancad. Afartaas oday ayaa isku timid. Waxay yidhaahdeen war sidee yeellaa. Waxay ahayd 2001dii. 5 sano ayay waxay dhirindhirinayeen sidii loo gaarsiin lahaa Galmudug meeshii la keenay. Meeshaas hameenba meel bay soo joogtay, qoloba meel bay gaarsiisay, madaxweynayaashii maxaan soo hogaamiyey. Alxamdulilah, caawa waxay joogtaa 20 sano kadib badeecada oo kala weya siyaa.
Caadi caadi.
Ee badeecadoo kale weeye, ninku markuu ama carwo furto ama maxaan ku idhaahdaa dukaan furto, wuxuu yidhahdaa sanadka hore waa la kabaa, sanadka ku xigana waa isbixisaa, sanad ku xigana faa'iidaa la helaa. Maanta waxaan joognaa Galmudug faa'iido ayaa lagu qabaa, isbixin iyo kabid waa soo dhaaftay, faa'iiday joogtaa. Allaha maxaan ku idhaahdaa Allaha barakeeyo madaxweynaha hadda xilka haya Axmed Cabdikaariye, wuxuu gaarsiiyey Galmudug in ay maantay faa'iido ay joogto.
Garaadka soo qabo, nin wax barto garaadka soo qabto.
Garaadka soo qabta, garaadka baa wax soo qabta.
Lagu weerari doonaa haddii Ilaahay Madhibaan Axmed Xasanna inuu gaarsiin doono in ay badeecada ayadu bixiso oo faa'iido ay siiso dowlad goboleedyadii markaas gaari waaya booskoodii. Sidaasaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug meesha maanta ay marayso. Intaas markii aan Galmudug hambalyadeeda uga soo tago.
Haye, topiga noo wada nimankaan reer Muduga lee warkooda dhammaan maaye.
Khayr, waa ku salaamaya adiga asxaabta. Jimco mubaarak.
Salaamullah. Salaamullah, warka isii.
Alxamdulilah, boqor, waa fiicanna, Ilaahay mahadi.
Haye.
Doorashooyinkiina waa dee waad la socotaa Minnesota.
War garaad soo dhawow, garaad soo dhawow.
Waa laga badiyey Soomaaliya maqan. Waa dhowahay.
Wallahi waxaan la socdan jirin.
Ma la socon mid xun oo dimuqraadi iska dhigayso communitygeenna aad ugu diqdiqsanaysa. Hal mar baan shamsi ku qaadnay. Soomaalida soo wada baxay isdifaaca. Gabadhii deputy governorkaan soo saarnay oo November insha Allah soo baxaysa. Marka Novemberna in la soo saaro waa gabar Native American.
Ah.
Hey.
Haye, warka isii, maxaa haysaan oo kale?
Alxamdulilah, Daahirow, gabadhii inaadeero masaasaa hadda aan isaga dayn mise?
Gabadha dee xilli fiican keen, hadda xilli fiican keen gabadha wax loo aruuri karo.
Maxkamadda hadda la furay.
Maya, lama fur maxkamadda. Waxaan soo furay macaawo maqribka soo furay, ilaa hadda ku jiray.
Wallah, okay. Nin wallahi ilmo yar baa ka xanuunsan, Daahirow, waa aragtay weliba tacbaan ka ah.
Haye.
Marka inaadeero caawa haddii wixii Ilaahay meeshan ka siiyo iska qaado.
Maya, maya, maya. Maya, maya, caawo anaa howleysan 100 howl.
Haye. Bas waa u sheegay.
Adiga weekend ikan, weekend ikan, anaa laakiin waa inay on time ku timaadaa. Annaga uma shaqeynayda mogta.
Waa runtaa, may waa u sheegay.
Haddii la ballamiyo waa inaad tiraahdaa on time ku uma waa daabeen dhan baan meel u fadhiyo ku daalay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa u sheegay wallaahi. Habeen dhan buu ku sugayaan ku iri private oo ka bixi weysay, waa soo qaban waaye, waa ogeyd. Marka dhib male, waaya wiigana keenaya adigu Tuesdayda haddaa keena ka war.
Okay, waay ani hadda waxaan bilaabay meel oo xarun.
Xaruntii waa ogaa. Ah. Teeda kale meeshii aad ilahayd Natasha ma okay miya mise waa kaa diraa, waa soo diraa? Ma ka qabtaa?
May. May, okay waay, anaa hawlkan ku dirsanay.
Howlkal haye, bes waa ku sugaya, haye, isoo wac.
Haye.
Rasiida isoo dirtana waa fahmi waaye, waa ku soo wacaya tilmaada soo wicin.
Haye.
Waa ku sugaya, haye.
Haye.
Haye boss.
Asalaamu calaykum, Adeer Daahir.
Haye.
See tahay?
Waa fiicana. Maxaa dadkan igu soo wada kaxaysa oo leedaha lasoo qabto lasoo maxaa waxay tahay banaanbaxa igu samaysa muxuu yahay?
Adeer Daahir, mii fahmuusaa hortaani?
Gabadha habeen hore wacata oo aan lacagta siinayay oo dhehaysa ninkan beer habeenkan hilibaan sii jira, subaxdina beera u samayn jira, soo maa?
Haa adeer.
Maxay ta banaanbaxa marka ay usoo hogaaminayso oo asmo wama asma bulush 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 habrahan kale ordaa odayaashan maxay ahayd?
Maasha Allah, horta khayr Allah ku sii, ma fahanta adeerkey.
Kow.
Gabar Soomaaliyeed oo maskiina iska ahay oo maxaa la asdaa walaa maalintii lacagta isiinaysi, maxaa la as dugsiyaa ah, maxaa la as dhinac kugu gada kuu geey, dhammaantiin wixii wax isii walaa bilaa wejiga Ilaahay waa u duceeyey, ma fahante? Dhinacoo dugsi geena hadda ilmihii raashin uuma gadina adeer Daahir, ma fahante? Ilaahana il oo kadaa, ma fahante? Ilan qof hadda wax kuu qabto inaa wax loo qabto waa, ma fahante adeer Daahir?
Kow.
Marka adeero walaa dhibaa i haystaa oo bilaa dhibaa i haystaa, wax ii gata, khayr Allah ku siiyo, maxaa la asi ajri xasanaad Allah kaa siiyo adeer Daahiro. Maxaa la asi dadka ana oo maanta ehelkii ahaayeen, maanta an oo i caabi lahaayeen waa igu digteen, waxay dhahayn qorka Daar Cali soo waa ka hortay 600 aa fiirsahey, 6000 aa fiirsaheysi, 200 la soo siiyey, 200 maanta qofkii isii asxaan waaye, walaba uu asxaan abaala kuu haya adeer Daahir. Hooyadii walaa waa daciis, waxay dhahay khayr Allah siiye dhaa adeer Daahir, walaahi bilaa talaaya dhaa, ma fahantay? Hadda walaahi gurigii kuu sheegaa adeer Daahir, waana laga soo bixiyey walaahi adeer Daahiro, iga guuraa la idhaha, guri iga guuraa la idhaha walaahi. Hadda an guri islaameedaa joogaa, ilmahee iyo hooyadeen guri kale joogaan, soo Ilaahay il ogyahay adeer Daahir, ma fahantay? Anoo leef ku dhex ooynooyo Oo dhahay adeer Daahir, 5 biri aa ku raadinaa, 5 biri, walaa 5 biri isoo qabo, isoo qaba, kaa daalay walaa adeer Daahir, anoo leef ku dhex oonoya ah aan dhahay adeer Daahir aligu tagaan dhahay, ma fahanta adeer Daahiro? Ilaahay dartiisa wixii aan leesii karo, wallahi meel yar iskaga furnaa. Haddii hadda maanta raashin aan cuno bir wax oo maxaa la bil haddii dhammaato meel wax aan keenaa bal hooyadee waa yeel waay ilaa laga heeyaa adeer Daahiro, ila walaa laga heeyaa wax taxab waa ii saaray dhiisan, fahante? Inaa maanta hooyadee wax u qabtaa waa duq waa yeel waay, inay meel ma ii aadi karto, ma ii shaqey karto. Anaa maanta waa xanuunsanahay, anaa maxaa la dhahaa as maanta ilmo meeda iga soo baxeen oo bajaaj ku dhex dhalay. Ilaahan ila og adeer Daahir, ummaduna way ogyihiin adeer Daahiro. Waxaa kuu soo qabsada ilaahay dartiis adeer Daahiro, wallaahine waa liigu digtay, qolaa liigu soo furnaay maalinta 200 isiisa adeer Daahir, qolaa liigu soo furnaa lii caynaa waxa lidhahay 200 uraaya soo qaadatay, 5000 aa fiirsanaysa lidhahay, waxa dhawlo awoodaa lidhahay adeer Daahir, ma fahante? Alaas rafaada liiga gaarsiiye wallaahi, ma fahante?
Rafaada lagu gaarsiiyey.
Way daawanooy hoos ay daawanooyin.
Bastarada Horta naagaha xunka hana caawino, waa waxa noocaana moogta. Laa bilaa talaahi rafaada lii gaarsiiyey. Naa baastarad xunaata $1 ku siimay. Maxay rafaadka loo gaarsiiyey lacag ku siiyey.
La yaabana Daahir Calasow, Daahir Cali waxaa la yaabanahay
Alla
Adeer Daahir asxaanan kuu hayaa ku dhahay adeer Daahir,
labada boqol free miya? Free miya laba boqol?
Naga tag saxan hanoo haynin.
ani ma ahan Dadka i caano adeer Daahir, ani ma ahan dadku waa adeer Daahir, ana asxaanan kuu heeyaa ku dhahay, abaalaa kuu
Naayar 200 free mu ahaa? Markaa
Naa waxba hanoo haynin xasaan.
heeyaa adeer Daahir.
Annagii baa lacag ku siinay, lacagtii aan ku siinay waxaa nooga dhigay.
Ani ma ahan adeer.
Waxaa la yidhi qolaa layga soo bartay. Waxaa dhehaysa $1 u baahnaa lahay maalintii marka layga siiyo $200 ku siiyo.
Hadiraal ahaa adeer.
Annaga
Oh my God, 200 lacag maa ku tag, 200 uraya lagu siiyey, 200 ta ka helaysa ilaa qofka istaarsana.
Macnaha waxay samaysanaysaa Buuq bay abuuranaysaa mogta, buuq bay abuuranaysaa mogta ay ka dhigayso Micnaha qolaan tigta kamera furato waxna laguma siin, 200 waxna la isiiyo waa lagu kaacaayay, halkaasay ay daraama ka samaysanay mogta, saas mogta.
Ani ma ahan abaayo. Maya adeer Daahir, wallaahi adeer Daahir, walaahi qol anaa soo furta, anaa caay walaa ayaka daawaa caay, waxaa wax dhigu qusay malaha.
Naagta cajalada la iska tuur Daahiro, naagta ku dhees 200 uraya lagu siiyey.
laba boqol adeer Daahir Isii waa adeer Daahir, Allah is khayr Allah ku sii adeer Daahir, ani asxaan abaalani waa hooyadii ma soo duceys, wallaahi ilaahay ila og rasuulka ila og Daahir.
Hal xab hana soo habaarto hooyada, hal xab ku siimay $1, xitaa $1 ku siimay. Dhaqankaagaba kama helinba, attitude-kaaga iyo dhaqanka aa ila soo doonato maba ka helinba, ilaahay ugu ogolan ka helin. Abos ha ii war.
Aro mudgal.
Mu Asma.
Hadda ruuxan maxay la oysay Faatima? Yani waa yaabana.
Waa ku Salaamay dhiigaas.
Faadima la hadal bal.
Waa kaa qaaday seeta.
Uma fiican in adeer macaan.
Dhiig.
Uma Asmo ima ahayn waxa maaragtay lagu siiyey 200 in lagu siiyey, 100 in lagu siiyey inaad meeshan ka sheegtid. Meeshan waad imaatay, waa lagu sharfay, wax waa lagu siiyey.
Maxay tiri? 200 oo xun baa lisiiyey bay tiri.
laba boqoloo xun baa la siiyey.
Maya, 200 uraayo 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 lagu siiyaa la yidhahdaa.
Kusoo celcelisay. Uraayo.
Ana madiina abaayo, ana madiina.
May wixii lagu dhahay adigay ku taalaa.
Ana madiina abaayo.
Wiilka wax la siiya inaad qolkiisa kusoo noqotay oo waxaas ku hor dhahdid wax wanaagsan ma ahan.
Ana madiina abaayo, ana madiina abaayo.
Ninka walaa qofka walaalkaa wax siis baad sheegaysa hadalka wanaagsan waa sadaqa abaayo, ma
Hadda idhegeyso abaayo. Abaayo.
Ii hal mar, hal mar fiiri.
fahantay?
200 lacag waa hal doolar qofka sitaankiina dhahdaan.
Dhegeysta. Abbaay sug, fiiri.
Thank you inaad dhahdid waayo.
Queen MJ. Queen, maya, horta ma aydinaan fahmin gabadha soo tiri. Gabadha waxay tiri dad baa aniga i caayay oo yiri 200 oo uraya baa soo qaadatay. Iyadu ma ayna dhihin 200 uraya baa i siiseen. Hadalka qofka biniaadanka laguma tacdiyo dee.
Maya Waa la soconaa nin wax barto, laakiin
Ka daaya.
Maya,
iyada waa inay
Ka daaya tacdiyo.
dadka ay siiyeen, dadka ay dhaheen tiri, dadka ay dhaheen waa maqli.
sheeg sheegto.
Dadka ay dheheen bay tiri, haa, dad kale ka cabanaysaa, dad kale ka cabanaysaa iyada dhibaateeyey. Hadda gabadhan waa u timi Daahir, hadda ka horna wuu caawiyey. Dee ducana waxa weeye dee wax adduunkan laga qaadaya baan jirinba, ducadaa muhiima, ma garatay? Marka idinku ninkaana ducada ha u qoonsanine, isagaa kasoo garbaxaya hadduu tuurayo iyo hadduu caawinayo, idinku u suga.
Maya, anaga
Maya, anagu waa anagu waa hadla nin wax barto, anagu waa hadlaynaa, biniaadanaana meeshaana saarannahay.
Iyada waa qoftaan dhibaataysan be.
Qof intaad wax siisay hadduu kugu soo noqdo uu ku dhaha ka waran nin wax bartay waxu ima kuma siininaa lii dhahay oo 200 oo xun uu ku siiyey.
Maya, hadda ka daaya abaye.
Fiiri, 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 meeshaan guriga hooyadaa maaha.
Marka
Fiiri, waxaa ku hadashay attitude-kaaga ani kama helin, $1 kuma siinayo. Qola laga soo furtay la daaro. Dhaartaada faraha badan dhaar baastarnimo waaye, dhaartaada too much waaye. Inta jeer aad dhaaratay fiiri, hal daqiiqa gudihiisa 20 jeer dhaaratay. Qof muslimana waata attitude-kaas aniga wax kuma bixiyo. Ee waxaad igu samaysay dad baa tiri u qora Daahir baan rabaa, okay, waa kugu qaatay. Haddana waxaa ila timid 200 xunaa la yidhi waa la aniga meesha makaalma u socotaa mise waxaa nooga sheegay waxaas cayseen iyo wixii wax ku yidhi maa nooga sheekeynay.
Idhegeyso adeerkii, aan khayr Allah ku siiyaa ku dhahay.
Hal doolar ku siima, $1 waa bixiya, $1 ku siima, $1 meelahaas kale aad attitude kale aad dib dambana ha u imaan maxkamadiida. Aniga waxaan kuu caawinaya dar ilaahi. Aniga dadka wax ka qaada waxaan rabaa wax oo sadaqo u ah. Ee hadda leeba 200 habeen ku siiyey, waxaa dhehaysa because $1 u baahana oo Marko layga soo diro, soo ma $1 layso tura dhehaysa adoo $1 u baahan oo $1 aan isku aad tiri aan 200 ku siiyey.
Cabashaa qabtaa, waxaa leedahay guriga laga saara dara, waa dhaarane balaayaadka wadaa.
Maya, Adeer Daahir, i dhegeyso.
Never ever maxkamadan ha imaanin.
Adeer Daahir, i dhegeyso. Ilaahay dartiisa horta, Ilaahay dartiisa, ma fahanta adeer Daahiro? An horta i dhegeyso adeerkey. Ana ay xumaysanin gabar Soomaaliyeeda ahay.
Waa ku xumaysta. Anaa waxay tiri 200 qolaa laga soo furtay, 200 yaanyaa waa lagu siiyaa la yidhi. Waxaas baan wax laga helay goorta aniga xisaabka ku bixiyaa waxaas. Aniga waxna kuma aruuriyo, waxna kuma bixiyo, dadkana ma xado. Waxaa weeye waxaan jeclahay qofkan wax ka qaado inay sadaqo u tahay. So ciao, Mar damba ha usoo laaba meeshaan, baloo qaado daasaradii xunta.
Adeer Daahir.
Waxaas days maane naaga xunka igu afbarnina baktiga. Naag hal dool raadinaysa 200 sii, asay ku leedahay waa u tagta 200 oo xuno yaaw yaaw waxaa lagu siiyaa la yidhi.
Ma inay ka talaasulsho dadka waxay sheegayaan inay iska dhaaftay dhahday ahayd Daahirow laba boqol ay igu caawisa haddana i caawina
Daahir habeenka u ururinaysay, habeenka 200 siinaysay, ma hal doolar bay raadinaysay?
Yaahuuda.
Hal door bay
Hal dool bay rabtay, haa, hal dool bay rabtay.
Halkii doolar 200 baa lagu bedelay.
200 baa siiyey.
Haye.
Markaasay leedahay qolal baa laga soo furtay, waxaa yidhi 200 yaaw yaaw ku siiyey.
Ah, okay.
Bini aadan abaal male
Taas waa qalad.
Buuq bay abuurinaysaa, xiisad bay abuurinaysaa, moogta haa aniga waa bay abuurinaysaa, moogta haa aniga waa ay qabtay hadda xanaaqay haaya mees meel iima roona sumcaddaa laga dilay.
dhaafta bini aadan abaal.
What for what?
Cirna maroogo, dhulna maroogo.
Kiiska waale bilowda Kiiska waale bilowda.
No, maya. Mid kalena way jirtaa, dadka markay dhaaranayaan rasuulka ku dhaarta ama yidhahda rasuulka ila og.
Kiiska waale.
Hal daqiiqo 20 jeer dhaartay, hal daqiiqo ya.
Ah, maya, maya, dhaarta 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 wareera weliba dee
Xitaa waxaan soo xasuusta qisada, ma ogtaa oo
Aaday u dhaaranaysay. Sorry Daahir, ku soco.
Nabi Ibraahim miyaa tegay nabi guri Ismaaciil Nabi Yacquub miyaa tegay guriga Ibraahim miyaa socoo tegay guriga oo Ismaaciil markuu yidhi albaabka ha bedelo wiilkaygu markuu yimid.
Haa, Nabi Ismaaciil baa calayhi salaam.
Ah, Nabi Ismaaciil albaabka
Salaam Nabi Ismaaciil ahaa.
Oo iskaastan ay ahayd moogta oo tanoo kalaa moogta iimaan daran moogta. Hal maray waxay dhaaratay hal daqiiq 20 jeer bay dhaaratay. Wallaahi oo bilaahi guriga waa laga soo saar oo habeen hore waxay u taagneedba guriga iskaga jiraa intaas waa kirada fiiri iga bixi intaasoo bilood waa ka bixiyey oo u xisaabiyey meeqa bilood waaye. Waxaan ku idhi waxaad ii imaanaya guriga oy alaabta taalo fiiriya oo dhahayso raashinka kusoo gata 200 waa kanaa waa itusinayaan ku idhi markaa itusan lacag ku siinaa balantasaa noo kala tiiri. Wixii waxay iga dhigtay tubaraac iyo cayb iga dhigtay waxay leedahay waa la caayay, waa la yeelay, aniga tatoloosaa laga dhigay atatatatata. Haye haddii lagu caay bal meelahaas taga tag.
Muqloo dadaa waxaa ii yiri 200 200oo yaanyo ay siise marka 6000 oo ku daawanayse ee hal dolar ka tugsanaysa xaa dhacay 200 oo lacag badane. Bismillaah.
Ayadiyaa victim ay iska dhigaysay waa.
Leo dhegeyso Daara Calisow Maxay tahay qolkaan aan qolkaa ama shoolad noo keen aan karkarino ama dadka khayrka u aan u aruurino iyo masaajidii iyo ciyaalka ardayda
Barnaamij wanaagsan.
Ardaardiina waa ku
iyo
Okay.
salaamay.
Waaya Waaya, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ixriyo.
Faatixada noo mara, jimco waaye, saacad ijaaba ku jirto. Qof kastoo niyeyso faataxa maranaynaa.
Jimco weeye niyo.
Qof kasta oo na daawanayo Ilaahay intaa ka baqdo qalbiga waxaa gashataa in muraadka allada Ilaahay ku sahlaay in haddii caafimaad aad ilmaha ama adiga ama waalidka.
Aniga habeen dhaweyta naag baa ii timid Daara Calisow intaa faatixada maray.
Haye.
Naag baa habeen dhaweyta ii timid.
Haye.
Waxay ugu tiri ninkii baa i dhibay.
Haye.
Inuu ifurana waa diiday.
Haye.
Hooyadii baan la hadlay, caruurtiisii oo waaweyn baan la hadlay, aabbihii baan la hadlay. Waxay tiri niyow lacag faatixaan la baxayaa, Maraykan bay fadhidaa.
Haye.
Daahir Calasow faatixadaa i maray tiri.
Hadda waa isfurayaa.
Ninkaa in Ilaahay i dhaafiyo.
Ninkii isfuraya taas khatar waay, lama samayn karo. Hadday bixiso 20,000 oo doolar looma
Hadda aniga dee fariinta waa inaan kuusoo gudbiyaa.
Ah, faataxa looma mari, faataxa qoys burburaa waay.
Dairo.
Ma aniga laakiin reason baan weydiiyey. Reasonka reerka u burburinaysa maxay tahan ku yiri. Waxay tiri ninkii jalaqowladii buu gabay bay tiri. Ma shaqo tegayo.
Daaweysa dheh.
Ya.
Daaweysa dheh. Waayahay, daawo hasato. Waxaan rabaa dhegeysta, qof kasta oo muslim halkan laga daawo ama ilmaha ku xanuunsan yahay ama muraad leh ama waalidka xanuunsan yahay ama asaga xanuunsan ama muraad kale leh ama shaqadu ay mataqaanaa waddo, waxaan ka codsanayaa qof kasto, waxaan ka codsanayaa in aan faataxada maraynaa aad niyeysato inaad ku caafimaadayso in muraadka Ilaahay kugu sahlaya laanu maanta jimco weeye. Waxaan ka shaqaynaynaa xaloo dhan wax kalama qaban, qorshaan sameynaya istiraatiiji ah xarunta agoonta oo dugsi qur'aanka iyo masjidka iyo guryihii seexanayeen iyo derbiga weyn lagu wareejinayay dhulkii nin ganacsadaha isiiyey Wuxuu siiyey 16 boos oo kiiba joogo $20,000 buu isiiyey, Daarusalaam buu iga siiyey. Marka qorshahaasaan ka shaqaynaya. Waxaan idinka rabaa marka faatixada noo maraya, qof kastoo niyeyso waa ku caafimaadaysaa caaw. Saaca tijaabaa ku jirto, aqbali ajiibaa ku jiro. Ha. Marka faatixada noo mara, faatixa.
Waxa kaliya oo marka aniga aan hadda aan ereyga aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye, Galmudug waa lafdhabarka Soomaaliya. Haddii kor la aado iyo haddii hoos la aado, ayadaa lafdhabar u ah. Galmudug hadday hagaagto, Soomaaliya waa hagaagi. Marka waxa waaye, Galmudug waxay ku soo caalamaashay nabad. Nabadaasaan rabaa inay socoto. Nabad ayaa horumar keenta, nabad ayaa dadka walaalnimadooda iyo
Foodo jooji. Ay. Marka 16-ka boosow ninka ganacsadahana siiyey. Xalay waxaan aruurinay $2,500. Maanta nin senator ah oo beesha jaal u dhasho, Kobac la yidhaahdo, wuxuuna ii soo diray $3,000 sadaqa ah oo agoonta ku darsaday. Senator Kobac la dhaha, Jajeello waay. Waxaan la hadlay senataro badan iyo xildhibaano badan iyo wasiiro. Waxaan ka codsaday $5,000 oo donation inay i sameeyaan oo xarunta igula baxayaan. Qaarna saddex saddex kunan ku qortay. Marka waxaan rabaa saaca tijaabaa ku jirto, horta faatixada aan marano, qof kastoo niyeyso muraadka inay helayso caawo. Ha jimco waay. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli ala sayyidina بركة غير قادة. والعصر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. Barakay kheyrka qaada. Idinka Ilaahay Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Qof kastoo muraadku leedahay Allah kuu sahlo. Xalay waxaan maraynay, xalay waxaan marnay 2,500. Waxaa ku dartaan 2,500 agshayow, 3,000 oo Kobac soo diray, senator Kobac soo diray.
Okay, xisaabta xala raacina soo ma?
Ha, 5,500.
Okay. 14 August 5,500 ayayna marka. 15 August ma bilaab marka.
Okay, caawa haddaba waxaan rabaa nambarka oo seelaha oo Ifraax, nambarka seelaha Ifraaxaan rabaa inaa ku dirtaan tiim seelo si ay lacagta aysan u aruurin ay u soo dirto. Nambarkaasaan rabaa in soo saarta agshay. Nadarta ku gaabinaa. Nadarta ku gaabiyo. Agshay maaragtaa?
Ha. Soo ganaan saari karaa fiirina.
Nambarka soo qora oo Ifraax, seelaha Ifraax soo qora. Waa haysaan Ifraax Maxamed soo qora. Seelaha Ifraax Maxamed soo qora. Seelaha Ifraax Maxamed soo qora. Seelaha Ifraax soo qora.
Aw garaadka ma joogtaa? Ana waa ii saar ma laayahay.
Aha, waa joogaa.
Waa kuu soo diraa garaadka, halma soo saar.
Maxaa soo saaraa zelaha?
WhatsAppkaaga fiir.
Aye.
Haa, saana fiican, waxa dhanba saan ka dhig. Fartana waa weyn la arki karaa.
Waa bal soo qora u baahna seelaha Ifraax.
Ah, okay.
Daahiro, boqolkii ugu horreeyay Cabdikariin Cali Gooniya soo diray.
Wax barto ku salaama saaxiib.
Wuxuu yiri faatixada la iisoo maro dhaha Cabdikariin.
Maasha Allah. Faatixa. Faatixa. Acuudu billahi min rajiim.
Cabdikariin Cali Gooni faatixada loo maro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. To barakay kheyrka qaad. Waxaa hadda akoonka noogu jirto $433 waa wareejinayaa. Sug. Waa lacagta xalamogta, $433. Okay, sug hal mar.
Qof kastoo xataa lambarka Ifraax soo qoro, yani sadaqada saas uga qayb qaat qofkaan awoodin. Dhalinyaro, marka isgarab istaaga. 5500 ahayna hadda, xisaabtan waa dhamaanaya insha Allah.
Waaya, furo 55656. Dhismaha xarunta agoonta ee masjidka, dugsi qur-aanka iyo hoyga jiifka uga qaybgal $1, $100, $1000, wixaad awooddo. Ha furo 55656 00. Waxa weeye saaca tijaaba Ilaahay kugu beegaya hadduu doono, waa awooddiisa weeye. Saalihii waa kaasaa, waa haysaan, hala fasaxo. Seelaha Ifraax waa haysaan, furaha waa taqaanaan. $5,500 ayaan haynaa, $5,500 ayaan haynaa. Team EVC waxaa soo dhacay, team EVC waxaa soo dhacay $3, $3 soo dhacay. Team EVC saddexaa soo dhacay. $4 team EVC, $4 maraysiin. Hala socdo team EVC, hala socdo. Nataasha la soco, $5 maraynaa team EVC. Haye, hal wixii Ingiriiska ah waa taqaanaa, bangiga Ingiriiska aa kusoo diraysiin. Reer UK, bangiga Ingiriiska. Qofkan tuuga fiir, number soo qoranaya, tuuganimo ah, been ah, been ihuha. Haye Nataasha, noo sheeg xisaabta meesha ku marayso.
Daahirow, ee 100 kale qof oo kambaniya u maleyna inuu yahay Aa ii soo diray iyo qof 20 ii soo diray, 220 kuu haya.
Haye.
Najmo gabar laa 20 ii soo dirto.
220.
Kambanigan SC miyaa, ma aqaan.
Haye, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Kambani qof soo diray waa labadaas qof faataxada mar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qofka boqolka bixiyo barakow, qofka 20-ka bixiyo ku barakow, muraadka leeda Allah kuu sahlo. 220 maraynaa, 220 maraynaa. Xisaabta la soco ninka leedo.
La socdaa, la socdaa, haa, 220.
Haye, ani $11 ka hayaa team EVC, $11 adika hayaa team EVC, $11 adika hayaa team EVC. Meeqa daqiiqan ku xirnaa? 20 daqiiqa anugu fanta.
20, okay ah.
Inta la iskaga baxaya waa inta saaxib inta weeye laba kun.
Waxaan haynaa 5500 aan haynaa hadda orto oo kaasha.
Haa, 7000 baaba gaarsiin karaa ama 8000 caawa.
285 kun waa la iska rabaa wax barto.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, waa sii daaya saaxiibayaal, maalkiisu Ilahay idinku cadaabin.
Dhammaan insha
Ilahay wuxuu leeyahay: ma aqni canii maaliya halaka canii suldaaniya. Yaan lagu noqon aakhiraha noqon kuwa Ilahay yidhi khuduuhu faqulluuh, xirxira. Marka maalkaaga waxba ku tari maayo haddaa haysato. Masaajidkan ka qayb qaado Ilahay dartii, awlaadaada ula bax, waalidkaa dhinta ula bax, naftaada ula bax, sii daaya.
Naga ducayso haddaa muraad leedahay. Wallaahi bila tala faataxaan ku maraynaa qalbiyan, waayo $285,000 lagu qiimeeyey dhismaha xarunta agoonta, masjidka, dugsi qur-aanka, wax walba oo loo samaynayo. 285,000 qaybta koowaad waxaan ka haynaa 5500. Caawa haddaan 10,000 gaari lahayn, laandheernimay noqon lahayd, ha niyad fiicanaan yeelan lahayn.
Caawa Jimco waa Daahir mu kala kaceen insha Allah.
Haya, $12 lacag dhan haya. Furo 55656 00. Caawa igu baro jimca waa saaca tijaabada kugu beegaya. $5, $10-ka, $20-ka, $30-ka, $50-ka, 50-ka, 100-ka, halka doolar, doolarka wixii aad awooddo ku soo dir. Furo 55656 00. Ha waxa agoon waa agoon, Reer UK waxaa idinka rabaa caawa haddaan ugu yeera.